Farxiyo Yaasiin Cali oo u sharaxan xildhibaanada aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Garowe. Sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Soona.
Farxiyo Yaasiin Cali oo u sharaxan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya dhinaca Puntland ayaa maanta soo gaartay magaalada Garowe kadib markii saaka ay kasoo ambabaxday magaalada Qardho. Farxiyo oo u sharaxan aqalka hoose waxa ay kasoo galaysaa gobolka Karkaar ee Puntland, waxayna tartan adag u galaysaa mid ka mid ah afar kursi oo haween loo qoondeeyey. Markii ay soo gaartay Garowe, waxay u mahadcelisay dadweynihii soo dhoweeyey, iyadoo ka warbixisay sababaha ku kalifay inay xilligan isu soo taagto xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Ilaah baa mahad iska leh. Magacaygu waa Farxiyo Yaasiin Cali. Waxaan ahay xildhibaanad taagan xildhibaanada aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa igu dhaliyey inaan booskan isu soo taago markaan arkay baahida loo qabo in la helo hoggaan aqoon leh oo Soomaaliya sabati bixin kara. Markii aan waxaan leeyahay aqoonteeda, kartideeda aan leeyahay ayaa igu dhalisay inaan booskan isu soo taago. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida diiran noogu soo dhaweysay maanta magaalada Garowe igu soo dhaweysay. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloo u mahad celinayaa saxaafaddana, waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Allaahu akbar, Ilaahay baa weyn. Waxaannu ku faraxsannahay annagoo ah ka nimi Qardho, soona gaaray casuumadda Puntland, wadnana musharaxadda Farxiya Yaasiin Cali Maxamed oo baalaheedii oo aan u kala harin duqow, odayaal, isimo, dhallinyaro, waxgarad, ingarbood. Waxaannu ku faraxsannahay musharaxnimadeeda iyo soo dhoweynta Garowe aanu nimi oo aanu kala kulannay farxad iyo soo dhoweyn diiran. Waxaannu rajaynaynaa inay guul noogu dhammaato. Waxaannu rajaynaynaa Farxiyana waxay ballan qaaday, iyadoo gabarh Soomaaliyeeda, iyadoo gabarh aqoon-yahan ah, iyadoo maskaxdeeda iyo maankeeduba dhan yahay, iyadoo ah qof muslima, iyadoo ka baxday laba jaamacadood oo haysata master haysata, oo aan maanta aqoon-yahanada dadka loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay baahida ka saaraan xagga dhaqaalaha iyo xagga tacliinta iyo xagga caafimaadka baanu jecel lahay. Insha Allah guul baan u rajaynaynaa, Ilaahayna ku garab galo.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay saaxiibtay Farxiyo oo maanta musharaxada. Runtii aad baa u soo dhaweynaynaa. Waa qof aqoon-yahanada u qalanta maanta xilka isu soo taagtay. Waxaan dhammaanteeya u rajaynaynaa Farxiyo inay ku guulaysato xilkaas. Hambalyo, hambalyo baan leenahay. Insha Allah Farxiyo guulayso mar labaad.
Socodsano Somali Cable, Garowe.